Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa maanta guddoomiyey shirka dhammaystirka qorshaha wasaaraddiisa iyo gogol xaadhka qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad oo ay ka qayb qaadanayeen shaqaalaha wasaaraddaas, xeerleerayaal takhasus ku ah arrimaha qorsheynta iyo daneeyayaal caalami ah. Waxaana ugu horeyntii duqa degmada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame, oo degmada kusoo dhaweynaya howlwadeenadan uu yidhi:
Waxaa idinku soo dhaweynayaa anigoo ka hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Boorama iyo shacabweynaha degmada Booramaba inaad kusoo dhawaataan degmadii Boorama oo aad u xulateen inaad ku qabsataan shaqadan maanta halkan aad u joogtaan ee qorshihii wasaaraddu ay ku shaqayn lahayd muddada sanadka ah. Ta labaadna, waxaan idinku hambalyeynayaa in wasaaradda qorshayntu ay kaalin weyn kaga jirto qorshaha iyo horumarinta qarankeenna. Haddii aynaan qorshe lahayna, aynaan garanayn meel aynu u soconno iyo waxaynu doonayno.
Soo dhoweyntan ayaa waxaa mugga ay leedahay mar labaad ka marakacay isuduwaha wasaaraddaas ee gobolka Awdal, Mudane Cabdilaahi Iid Ibraahin.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa gobolkii Awdal, degmadii Boorama, oo maanta wasaaraddu ay u xulatay inuu ka qabsoomo shirka wadatashiga wasaaradda oo sanadba meel ka dhaca. Iminkana Boorama loo doortay. Farxad weyn bay noo tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku soo dhaweyneynaa.
Intaas kadib ayaa agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda, Mudane Xasan Xuseen Caydiid, oo iftiiminaya ahmiyadda shirkan uu yidhi:
Guud ahaan waxaa inoo ah ahdaaf aan rabnay inaynu gaadhno, haddii Ilahay dhahdo, in shaqooyinka guud ee inoo yaallaa. Kow waxa weeyaan in wasaaraddu halkan maanta ay iskula dhammaystirto oo aynu isugu dubaridno qorshaha sanadkan ay wasaaraddu ku shaqayn doonto, haddii Ilahay dhahdo. Qorshahaas waqti badan baynu ku faaqidaynay oo kasoo shaqaynaynay. Maanta waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilahay dhahdo, inaynu dhammaystirno oo waa dhammaystirkiisii. Waxay noogu xigi doonaa, haddii Ilahay dhahdo, waxaa sanadkan aynu imika ku jirno iyo dhammaadka sanadkii horeba ay wasaaraddu ka shaqaynaysay qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Qorshahaas waxaynu ku guda jirnay diyaarintiisa, marba marxalad buu inala soo taagnaa. Maanta saddexda cishee soo socota waxa aynu ku jiri doonaa uun qaybo ka mida diyaarinta qorshahaas.
Badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Calin Tiimbaro, oo ka gobol ahaan qiimaha uu shirkani u leeyahay qiraya, ayaa isaguna ka marakacay.
Dee waxaa la yidhahdaa reerku sahan la-aan ma guuro. Wasaaradda qorsheynta qaranku waa sahan, waa halkee wax la mariyaa. Waa ku ammaanantiin inaad tidhaahdaan war markaanu qorshaha iyagan hore dhamaysano, bal haddana gobolka iyo degmooyinkiisii baanu isla eegaynaa halka baahidoodu ay taallo.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi, oo hadalka qaatay ayaa ugu horeyn si mugleh u faaqiday waxa uu yahay qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranku.
Sharaf bay noo tahay dhammaantiinba inaynu qayb ka ahaano qorshaha qaranka. Waa sahankii qaranka ee 5ta sane soo socota, 2022, 2026. Waa qorshe ku salaysan baahida qaranku uu qabo. Taladuna waxay tahay in la helo qorshe isku dheelitiran oo marka laga eego heerka kasoo bilaabo degmo, marka laga eego qaybaha kala duwan ee muxuu ahaa horumarkana eegayo, ama ha noqoto arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha, ama ha noqoto arrimaha bulshada, ama ha noqoto maamulka iyo dowladnimada, ama ha noqoto deegaanka, ama arrimo kalebe. Waa qorshe diyaarintiisan laga qayb qaadanayo, dhinacyo badanna eegaya.
Gunta inay kasoo tolayaan arrintan oo uu qorshuhu heer degmo gaadhsiisan yahay ayaa sidoo kale uu wasiirku iftiimiyey.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, marka uu dhammaadaan saddexda cisho hore, waxaa jiri doona haddana in la isugu yeedho dhammaan maamulada degmooyinka iyo gobolka, halkan la fadhiisto 2 cisho si arrinta baahiyaha gobolka Awdal uu leeyahay iyo Selel loo lafaguro, loo hormeeyo, go-aan looga gaaro, si markaa ay noogu fudaatay innagana inaynu qorshihii qaranka ay usii gudubto arrintaasi.
Ugu dambeyn, howlwadeennada wasaaradda iyo ka qayb qaatayaasha shirkan ayaa wasiir Cumar Cali Cabdilaahi uu si mugleh ula dardaarmay.
Maantana waa marxalad kale oo aynu ku muujinayno muxuu ahaa doonista aynu doonayno inaynu qarankan ugu adeegno wixii uu inoo idmaday. Waxaan ka codsanayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashu in qof walba waktigiisa uu u isticmaalo iyo aqoontiisa iyo tamartiisaba inaynu ka midho dhalino kulankan aynu isugu nimid iyo ujeedooyinkiisa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.